Deni saddexaad waxayba noogu joogtayba maamulihii dhakhtarka markuu baaritaan ku sameynayay, sidoo kalena haana marka uu dhakhtarka ku jiray xaaladiisuna ay khatar ahayd. Halkaas ayaynu kasii qaadaynaa. Maamulihii toos ayuuba ugu tegaya, islamarkaana waxaabuu weydiinayaaba in isagii dilaaga xidhiidh ka wada dhexeeyeen. Isaguna xodhaa wallayga aba yaraatee ninka maba aqaanaba. Midda kalena su-aal baan ku weydiiyey, adigu arrinkan miyaad hubtaa? Midda kale ma booliiska ayaabad ka tirsantahay? Waa maxay dabagalkaad igu sameynaysa? Isaguna markaa waxa uu sheegayay inaanu booliiska ka tirsanayn ee uu laakiin dhibana uu yahayba dilaaga, sidoo kalena marka uu wiilkiisii dilay darteed markaa ayaan baaritaankan badan u samaynaya, ilaan waxaan ahay aabbo inankiisii si xaqdarraa lagu dilay. Marka waxaan arkaynaa ninkii kaankaa isaguna markaa Saaniyo ciidankeedii iyaba la hadlaya. Waxaanu odhanaya, horta si fiican ii dhegeysta, hal mushahaaro laydin siiyey kuma qancin karaysaan, waayo sanado dhan laydinma siin wax lacaga. Sidaa darteed waxa loo baahay inaad ii sabirtaan, aniga ayaa xaqiina markaa idiin soo dhacaynaya. Sidoo kalena markaa xog teesto meesha ku saabsan waa inaad ila wadaagtaan oo arrinkan markaa intuu qaadanaya idinku sa sabra ilaa iyo sanad meelaha ku dhowada uu qaadanaya. Iyaduna marka waaba naxaysaaba. Ugu dambeynna markaa furihii meesha waaba loo dhiibayaa, waxyaabihii muhiimka uga baahnaana markaa waaba soo qaadanayaaba. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa Shiin isagiina markaa haan ayaaba la kulmaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, balni horta saaxib ii waraseetay, caafimaadkaaga suma wanaagsan? Isaguna wuxuu odhanaya, waxoogaa waa yara khalkhalsanahay. Kadibna markaa Shiin waxa uu ku odhanaya, balniyow iga sheekee sidee ayaa ay wax u dhaceen. Ugu dambeynna marka sheekada ayuu bilaabaya, waxaanu ku odhanay, horta intaan wiilkaaga uu dilay ninkani arrimo badan ayaaba jiray, magaaladana dilal badan ayaa ka dhacay, gabadh la gubay jirtay, mid kaloo shir ku dhimataa jira. Agaarka ay gabadhaasi ku dhimanaysay ama dadkaasi ay ku dhimanayeen, ninkan dilaaga ah kamarada waa laga arkayay meeshana marka waa uu ka dhowaa. Isla taaba waxaa ka daranba, markastoo dila dhacaba ninkan akoonkiisa lacag waaliya ayaa kusoo dhacaysay. Sidaa darteed annagu waxaan u malaynaa ninkan in laga dambeeyo, ninkan waa la adeegsanaya, dilalka ugu badanna isaga ayaa geystay, wiilkaago keliya arrintu maaha, waa ay ka ballaaran tahay hadda. Kadibna markaa waa mahadsantahay ayaa uu ka odhanaya, islamarkaana waabuu ka imanayaaba. Kadibna markaa kii kaanga hashaan ayuuba u imanayaaba, ka odhanaya si fiican ay dhegeyso. Ugu dambeyn markaa meeshii waan tegey, xogo badanna markaa waan kasoo ururiyey, xogtii oo dhanna markaa flashtan ayayba ku jirtaaba. Isaguna markaa waxa uu ka odhanaya, horta si fiican bay u dadaashay kodhe, khaladaadkii meesha yaallay oo dhanna marka waa soo ogaatay kodhe, adiga dee go-aankaas kale go-aanka gaadh, ama meesha markaa waynu iibinaynaa, sidaana marka waaba lagu daynaya, ninkaana sidaabaa lagu xidhaya, ama dee mushaaraadkii ayaaba loo celinaya dadkan, hawshana markaa saasaa lagu dhammaynayaaba. Marka adiga arrintaasi ku tallaabo ka odhanaya. Kadibna kaan aqalkii ayaa imanaya isagoo dawaqsan, islamarkaana waxuu odhan inaan haddaba maxaa samaysaa, waa kale meel walba wata waa lagaaga soo xidxidhayay, kan wax khaladaadka sameeyey waaba saaxiibkaaba. Ugu dambeynna marka go-aan ayuuba qaadanayaaba. Kadibna markaa saaxiibkii ayaa uu dabagal ku sameynaya, islamarkaana waxaaba ogaanaya Liyoonka inuu safar gelayo. Ugu dambeyn dhankii baarkinada ayuuba ku qabanaya, waxaana ku odhanaya si fiican dhigeyso, waad arkaysaa khaladaadka oo dhan aad samaysayna marka halkan ayayba yaalla. Marka gebi ahaan dembiyadaad samaysay oo dhan haddii shaashadaha laga soo daayay, islamarkaana inantaada yareeda quruxda badneedna waxay aragtay aabaheedii ay u haysatay aabba nadiifa oo kaalay iska araga, ay aragtay inuu uskag yahay, boqolaal dambina uu markaa uu dhex dabaalanayo, sumcad xumada kusoo gaadhaysa kawr, xataa xaaskaaga sidee bay kugula sii joogaysa? War daqiiqad kulama sii joogayso. Adiguna marka waa ogtahay xaaskaagana marka waaba jeceshay, cabsaan caadihan ayaa u gelinaya. Sidaa darteed waxa uu ku odhanaya, hal option oo keliya haysataa, may maqlaysaa? Dhagaha soo taag baa kudhikada yar aniga hay dhigin. Halka optionaad haysataana waxa weeye dadka lacagahoodii inaad u celiso, ila bilaash kuguma shaqaynayna, robotyo maahe. Lacagahoogii markaad u celisinay laba xatay nin dembi galay inaad ayro dhalatay isdhiibto bis, khalaas, muddadaadana aad kasoo yara laacdo, kadibna markaa noloshaada aad wadato. Isaguna markaa isagoo sumcadilka iyo fadeexadda ka cararaya ayuu arrinkaa ogolaanayaaba. Kadibna markaa arrinkii ayaaba Shiin ogaanaya, islamarkaana waxa odha, waryaa kaan waxa uu saxdayba waxaabu noqday anigoo yarba another level wey, ninkan waa caadi soo baraajeynaya maalin dhow. Mana marka meesha waa uu ka dhaqaaqaya, dhakhtarkii ayuuna markaa tegaya, islamarkaana waxaabuu rabayba inuu haan la kulmo, laakiin markaa meesha maamulihii dhakhtarka ayaaba ku jiraba. Kadibna markaa dhanka dibadda ayuuba fadhiisanayaaba. Kadibna markaa maamulihii waxaabuu arkaya Shiin oo keligiiya, markaana waa u tegaya, waxaana ku odhanaya, inuu arrin baad ii sheegtay ku dhawaan dareemaya dhibkaad maraysa iyo xaaladaad ku jirtaiyo sidaad isugu buuqsan tahay. Markaa ka waran mar haddaad aniga xafiiskayga khaaska igu soo booqato si aan markaa u wada sheekaysano? Kadibna markaa okay baabuu ka odhanaya, markaana waaba isaga imanaya, islamarkaana hoteelka ayaabuu imanaya. Kadibna qolka ayuu soo geliyay, kii dilaaga ayaaba ka horeeyaba, islamarkaana aad ayuu qaylinaya showlankana dilaaga kantarooliyaba ka kantaroolayaaba dilaaga waaba kanba. Islamarkaana waxuu ku odhan, warya waxaa samaysay wadogtay Soomaali. Isaguna markaa aad ayuu calacalaya, waxaanu odhanaya, aniga waxba hay gaadhsiiya. Markaa kaasi waa uu daba dhigtay shil lagu magacaabo mana garanayo, jeelka ayuuna markaa igu soo booqbooqan jiray, xataa maba xasuusta waxa ku sameeyey, laakiin waxaan u baahanay inaan dilo. Ugu dambeyna markaa ninkan sababtu ninkan u kantaroolaya waxayba tahayba gabadhii Jiina ahayd ninkeedii baxsaday, ilaa kan wuxuu ka hayaaba. Markaana waxaaba rabaaba kaa in loo dhameeyaba. Sidoo kalena markaa waxuu ku odhanaya, midhba ku sheegaya, dhegeyso, waxa loo baahan yahay Shiin intaad qabato inaad u dhammayso. Isagana waxaad moodaaba in lagu dhex badkeega cuntu muraayad xidho ayuu ka odhanay, adigu wax walba anigaad ii samaysay, jeelka xumaa waad iga soo saartay, sidaa darteed wax walbaad igu tira samee waa sameynaya. Mashiin bay noqotay, anaa u dhammaynaya, ka warwarin, anaa gebigiisaba soo afjarayaba.
Markaa kaa kale aad sheegaysa, waxaan ku uri kaa baxsaday, isagana markaa anaa u dhamayn, kaa tira adigu u dhameeyuun, aniga ayaa u dhamaynaya shaqada, aniga gebi ahaanba kusoo baxayaba. Kadibna markaa wuxuu ku odhan waa si wanaagsanay operationka iyo shaqada markaad gebi ahaanba dhamayso, waxaan ku uri Kuuriyadan yar way ku wareerisay kowdha, waan kaa kaxaynaya, New York baa tegaysaa baa kuuri. Marka aad ayaaba u farxaya, waxaanu odhanayaa aniga Kuuriyadan aad ayaaba isu egtay, gebigiiba xarafka kee la idhaa yar u ekaaday, aniguna markaa ma rabo, N baan rabaa, saa darteed waad ku mahadsantay inaad iga kaxaynayso. Kalena marka waxaan arkaynaa ninkii kaanka, islamarkaana isaguna aad ayaaba u murugeysay. Sababta ugu weyn ugu murugeysan yahayna waxa weeye wax kale maaha, Shin ayaa uu rabaa inuu caawiyo, islamarkaana kii dilay inankiisa usoo qabto. Sababta uu dilayna markaa wuu ogaaday, laakiin maxay kugu taallaa ninkan inuu dadka caawiyo way ku yara adagtay ilaa iyagu ka codsadaan inay caawiyaan mooye. Markaana wuxuu sameeyey ayaa uu garan waayey. Kadibna Yuuna ayaabuu tegaya, islamarkaana way dareemaysa waxuu rabo, wax walbana waa uu sheegaya. Iyaduna markaa waxay konaysa nin wanaagsan ayaa tahay, ku dhahay sugin inta lagu odhanaya na caawi, adigu wixii aad ka caawin karaysaad ka qaban karaysa uun ka qabo, ha isna wareerin. Isaguna markaa hadalkeeda dhiirgelin aan inaba caadahayn ayaa uu ka qaadaya, waxaanu ku odhanaya aad ayaad u mahadsantay, waa ballan inaan wixii aan ka qaban karaya ka qabto. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa Shin isaguna markaa maamulihii dhakhtarka ayaabuu la kulmaya, xafiiskiisa ayaanu la kulmaya. Kadibna markaa wixii ku dhacay inankiisa oo dhan ayuu uga sheekeynaya. Markaa weliba siduu wiilkiisa u jeclaa, waxaan odhanaya wiilkaygu indhahayga ayaa u ahaa, ninkaasina markaa indhahayga ayaaba iga saarayba, aad ayaanu markaa wiilkiisa u jeclaa. Dhaktarkuna markaa waa uu dareemayaa, isla markaana waxaa ku nin midh baan kuu sheegaya, marba haddii aad sidaasoo dhan wiilkaaga u jeclay, sidoo kalena marka aanad rabinba inaad deyso, dee ka waran haddii ninkan dilaagaaba aad disho gebi ahaana ama markaa aad saa ku argoosato? Marka aad iyo aad ayaaba u naxay, waxaanu ku argoosiga haa keliya markaa waxay ku xidhantay qaabkaad u argoosanaysa, waa inuu noqdaa qaab wanaagsan. Shiina markaa hoosta ayuu kale wariya kaalay, weligay ma arag dhigtoor kula talinaya dadka inay argostaanba. Weligay ma arag dhakhtar waxaan kuri qof kula talinaya inuuba argoostaba, kan waaba ka shakiyeyba. Marba hadduu igu yiri waa inaad argoosato, waaba ka shakiyeyba. Kadibna marka ugu dambeyn waa uu salaamaya, isla markaana waa uu iskaga soo kacayaa. Marka waxa odhanaya ilo ilo maanta waxbaaba jira, waxbaaba dhacaya. Kadibna markiiba Kim ayaaba la hadlaya, waxaanu kale waree nambarkii dilaaga soo mahaysid? Haa, waxaan kaaga baahanay inaad u dirto fariin qarsoon, islamarkaana waxaabad ku tirahda ninka weyna dishaa. Kadibna markaa fariin ayaaba u dirayaaba, sidii caadada ahayd ayaaba loogu soo diraya. Weliba fariinta markaa waxaaba looga soo dirayaaba maamulaha naftarkiisa. Kadibna markaa waa uu furaya dilaagii, markaana waa uu eegaya mise waa sawirkii Shin, waxaana lagu odhanaya kan dilo u dhamay. Markiiba waa uu shakiyaya. Kadibna markaa si toos ayuu maamulihii ula hadlayaaba, ku odhanaya arrinkani markaa ma dhaba miyaan ku dhaqaaqaaba mise gebi ahaanba dee mobilkaagi waaba lala jabsaday, waaba shakisanay. Kadibna markaa maamulihii waaba naxaya, isla markaana waaba dhaqaaqaya. Sidoo kale markaa Shin xisaabta taana waa uu ku darsaday, indhaha ayuuna markaa maamulaha ku hayaaba. Markaa waa uu dabagelayaa maamulihiina, si toosaba waxaaba u tegayaaba hoteelka. Hoteelka ayaanu markaa gelaya. Shinna markaa xagga dambe ayaa uu ka arkaya, isla markaana dhaqdhaqaaqiisa oo dhan waa uu la soconaya. Habeennimadkii ayaaba la gaadhay, gabadhii Jiina ahayd inanteedii ayaaba markaa imanaysa. Sidoo kalena markaa ninkeediibu dabagal badan ayaabuu ku hayay inantiisana, markaa waa uu sugayay intay imanayso. Markaa isaga waxa u muhiimsanba daduubka yara shandadeeda ka laalaada, waayo daduubka waxaaba ku dhex jirtaba caddayn badan oo isaga loo dhiibtay, maamulaha dhakhtarkuna markaa u dhiibtay uu ka hayay. Cadeymaha badanna markaa inuu gacanta ku dhiga ayaa uu rabaa, waayo naftiisa ayaa halis ku jirta. Maamulaha dhakhtarkuna dee waa kana inuu u dhammeeyo ayaa uu rabaa, maadaama xog uu ka hayaba. Kadibna markaa inantii yareed gudaha ayaa ay galaysaa, hooyadeedna markaa wayba ku xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysa seed Kuuriya ku timaadaaba amar la'aan, seed halkan ku timi? Marka aad iyo aad ba arrinkaa uga xumaanaysa, waayo hooyadii sikadiisa ayaa ugu timi inay ku faraxda ayaa ahayd, laakiin arrinkaa marka ku tira iyadu way ka xumaanaysaa. Kadibna aqalkii waaba kasoo baxaysaaba. Isla markaaba aabaheed ayaaba qabanaya, waxaanu ku odhanaya ii sheeg daduubkii halkaad dhigtaan, waaba yaraatee waxa kuma sameynay. Iyaduna markaa aabaheedu ma garanaysa, waayo waqti badan ayay ugu dambeysay, wayba ka naxaysaaba. Gacanyarihii hooyadeed ayaaba kasoo gaadhaya, sidaana markaa meesha waa uu kaga baxsanaya, islamarkaana dib ayaa uu hooyadeed ugu soo celinayaa. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waxaaba la gaadhayba waqtigii inantii Yuunahayd imtixaankii ay gelaysay. Kadibna markaa labadoodii ayaaba soo kaxaynaya, islamarkaana waxay ka odhanayaan ha cabsan, guul ayaanu labadaydaba ku rajeynaynaa. Iyadoo markaa faraxsan ayay imtixaankii gelaysa, iyaguna dibadda ayayba ku suganayaan. Kadibna markaa imtixaankii ayaa ay kasoo baxaysaa, islamarkaana way u hambalyeynayaan. Sidoo kalena marka wayba ka farxinayaan, waana israacayaan. Hotel five star oo kaaleskaaraga ayayba tegayaanba, noociisa hore loo argo cajiiba. Halkaas ayayba xaflad ku qabsanayaan, si fiicanna way u cunteynayaan, si fiicanna marka wayba u sheekeynayaan. Kalena marka waxaan arkaynaaba maamulihii dhakhtarka isagoo markaa raba inuu aqalkiisa soo galo unbuu arkayaaba sawir meesha ku dhejisan, mise markaa waa isagoo dilaaga la heshiinaya, lacagna markaa siinaya. Kadibna markaa waaba naxayaaba, waxaaba ogaanaya arrinkan inuuba ka dambeeyaba Ninkii Jiina ayaa arrinkan oo dhan ka dambeeyay. Waxaan odhan inuu noolahan haddaba sida isaga reebtaaba. Kadibna markaa waxuu la hadlayay dilaagii, waxaanu ku odhanay shaqadaada waa inaad qabsataa, ninka meel kastuu jooga halkaad ku qabataba waa inaad ku dishaa. Ugu dambeynna markaa waxaan arkaynaa ninkii Jiina isagoo markaa socda, waxoogaana markaa uu murugeysay, waanu dareemayaaba in la daba socdo. Kadibna markaa waxaabuu wacayaaba Shiin, waxaanu ka odhanaya halkaas iyo halkaa igu kaale, xog muhiima ayaaban ku hayaaba, waxaa noolayba waa daqiiqado. La soco cadeymaha badan aan haya. Waxa muhiimka kasii dhigaya waa ciday ku saabsan yihiin, waayo waxay ku saabsan yihiinba maamulaha dhakhtar. Una markaa aad ayaabuu u farxayaaba. Kadibna markaa waaba soo cararaya, laakiin nasiib xuma waaba lasii dilaya, gaadhi ayaana markaa la jiirsiinayaaba. Markaa dadka dhintay ayaabuu ugu biirayaaba, isagiina markaa caqligiisa ayaabu isticmaalayaaba. Waxaanu odhanaya warya, waxaan kuri wax walbaba koobi ayay leeyihiin, ninkani cadeymahu hayay oo dhanna koobi ayayba leeyihiin baan garanaya halkay yeelaan. Markaana waxa loo baahan caqligayga gebi ahaantiiba isticmaala, waa inaan cadeymaha gacanta ku dhigaa, waa inaan iga baxsan. Markiiba fariin degdega waxa uu dirayaaba dhigtoorkii, waxaanu korayay si fiican ii dhegeyso, ma waxaad haystaa cadeymaha gebi ahaantoodba inaad baabiisay? Aniga flash kale ayaabaan haystaaba. Isagiina markaa aad ayaabuu naxaya, waana murugoonaya. Kadibna dilaagi ayuu la hadlayay, waxaana odhanaya waryaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad Shin u dhammaystirtaa. Kadibna markaa Shin caqligiisa ayaabuu isticmaalaya, gurigiisii marka uu soo galo waa uu ka yara dhowmanaya. Isaguna markaa aqalkii ayaabuu soo gelaya. Kadibna xagga dambe inta uu kaga imaado ayaa uu bir madaxa ka jaraya Shin, dilaagiina markaa meesha ayaaba ku dhacayaaba. Markaa meel cidla ayaabuu geenaya, islamarkaana waa uu soo baraarugaya. Waxaanu ka odhanaya ii sheeg sababtaad wiilkaygu dishay. Isaguna wuxuu ku odhanaya waxaad haba yaraatee ka sheekeynaysaa garan maayo, mana xasuusan karo, ee adigu xaggan sababtaad ii keentay maxay tahay? Kadibna markaa Kang iyo Han iyo meesha iyo imanaya, islamarkaana Shin ayaba la-yinba, moobiladiisoo dhanna waa xidhayin. Markaana waa ay diidayeen waxoogaana, markaa waba cabsanayaanba. Markaa siday xoog ugu wacwacayeen, ugu celcelinayeen, ugu dambeyn waa uu ka qabanaya hadalkiisa. Markay maqlaanna aad ayaaba ugu farxayaanba. Kadibna markaa waxa uu tilmaamaya halka uu joogay, islamarkaana goobtii ayay iska soo xaadirinayaan oo imanayaanba. Kadibna markaa Haan waxoogaa waa iskhilaafayeen, waxaan odhanaya Shina waxa samaynayso dhanba waa khalad, ninkan dilaaga waxaaba loo baahnaaba booliiska gacanta laga geliyay. Isaguna waxau odhanaya may, waxaan rabnaa inaan daban u dhigno dhigtoorka, isaga ayaana ah madaxa waxaan oo dhan ka dambeeyay, isaga gacanta weyna ku dhignaa. Waxoogaa hadalka ayay isku celcelinayeen, ugu dambeyna ra'yiga Shin baa la qaadanayaa. Markaa qorshaha wayba ku dhaqaaqayaanba, islamarkaana shaqada markaa way kala qabsanayaanba. Kadibna markaa waxau odhanaya saaca laga bilaaba aniga in la afduubtay iga dhiga, booliiskana sidaa ugu sheega. Kadibna markaa sidii ayaaba la samaynayaaba. Sidoo kalena markaa Kaagna caawiye ayaabuu noqonayaaba Shin, waxaanu la odhanayaaba waa la afduubtay, halkaas ayaana lagu afduubtay, gebi ahaana fooqii haraha ayaa laga soo marayaa. Kalena markaa Yuna waxaaba la kulmaysaaba Jiina, arrinkana markaa wayba la wadaagaysaa. Jiinana markaa shandadii inanteeda ayayba baadhaysaaba, daduubkii ayay soo qabanaysaa, falaashtii ayayna markaa helaysaaba. Falaashtiina markaa sidaas ayaaba Yuna ay ugu soo wareejinaysaaba. Kadibna markaahan waxaabuu u tegayaaba dhigtoorkii, maamulihii ayaa u tegaya, waxaanu ku odhanaya waxa dhacay waad maqlaysaa sooba, ninkana dee adiga ayaa daweynayay, adiga ayaa dhagtarkiisa ahaa, dee adiga ayaa garanaya xalka. Isaguna markaa waxa odhanaya dhib male, aniga ayaa ku raacaya inamara. Kadibna markaa waaba iska soo raacayaaba. Dawooyinna marka waxooga wuu soo qaadanaya uu dilaaga xaaladiisa ku dejiyey. Markaana Kang ayaaba meesha kaga horreeyay, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, waxa meesha ka dhacaya haba yaraatay waxaa kama garanaya, sidaa darteed waa inaad xidhataaba baashan, caafimaadkaaga ayaa ku jira. Kadibna markaa indhaha ayaaba laga xidhayaba. Ugu dambeynna xaggii uu joogay Shin ayaaba la geenaya, mise wuxuu arkayaaba ninka la afduubtayba inuu dilaag yahay, Shin aanu haynba. Kadibna markaa caqligiisa yaraaya dagastagastaha ayaa uu isticmaalaya, waxaanu ku odhan waar si fiican ayaad samaysayba, weliba aniga ayaa ku haya dawooyinkii aad kaga aargoosan lahayd, ninkan waa inuu dhintaa. Kadibna markaa dilaagi waxaasu dhan wuu maqlaya, ciil iyo cadha ayaaba qabanaysa. Waxaanu ku waryaa maanigoo naftayda ku huray, waxa kudhi shan ruux dadtaa u dilay, miyaad anigay leedahay? Sida hadalkii oo dhanna booliisku wayba maqlayaanba. Kadibna markaa Shiin aad ayaaba u xanaaqaya, isla markaana dhigtoorkii ayaa uu garaacaya, waxaanu ku odhanaya sheeg inankayga waxaad ku dishay. Isaguna markaa waxa odhan daynaar inankaaga managa garana, kulley ninkan dee isaga ayaa iska dila, waaye dawo aad u daran ayaaban siiba. Marka waxaa laga yaabaa intuu hawsha fulin inuu kaaga yarna sii dilay, oo ma sidaasoo dhan ayaaba idila fududayba inankayga yar dishan. Kadibna xoog ayaa u garaacaya, isagoo isla markaa nafta dhaafi ayaba booliiskii kasoo gaarhaya. Markaana waaba la ogaanayaaba inuuba yahayba dilaaga ninka ka dambeeya waa isaga. Dilaaguna dee kiis buu ku jiraa, ninka hagayina kiis buu ku jiraa, labadoodaba waa la hayaaba. Marka waaba lagu xidhayaaba, xaqiishiina sidaas ayaaba loogu soo dhiciyay. Laakiin waxoogaa haddana waa uu murugoonaya, qol ayuuba isku soo xidhaya, dadkana marka lama hadlaya. Ugu dambeynna haddana xaaladiisu waxoogaa caadi bay soo noqonaysaa. Kadibna markaa meheradiisi digaaga ayaaba kusoo laabanaya, inantiina markaa meeshii ayayba ka qalinjibinaysaa, imtixaankiina kaalmaha sare ayay gashay. Kadibna markaa xaflad wareera ayayba u dhigayaanba, iyadana waxoogaa waa ay khajilaysaa, laakiin xafladda waa ay ka qayb qaadanaysaa, si qurux badanna marka waa uga qayb qaadanaysaa. Meherada iyaga kasoo horjeeday ninkii haystay oo isaguna markaa maqnaa xaalad ku timi awgii dib ayaaba usoo laabtay, inantana markaa garabkeeda ayaa istaagaya, hadiyadna markaa waa uu siinayaa. Dhanka kalena marka wiilkiina Kaanka isaguna waa iscanaananaya, silsilad yaroo qurux badan ayaaba usoo qaadaya. Ugu dambeyna markaa si khaasa ayuu ugu keenayaa. Kadibna markaa iyagoo wada sheekaysanaya ayaa uu ku odhanaya maxaa samaynaysa? Iyaduna waxay odhanaysaa kuliyadda waxaan gelayaa booliiska.
Aad ayaabuu ugu farxaya, waxaanu odhanaya: "Waan hubaa inaad arrinka kasoo dhalaalaysa." Kadibna markaa silsiladii ayaabuu siinayaaba, sidoo kalena markaa waxaabuu u sheegayaaba inuuba jecel yahay. Kana aad ayayba ugu farxaysaaba xoogaha, markaana ammaan badanna wuu u dhiibaya, igaho ayaa uu ku odhanayaaba. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaaba ninkii saanka isaguna markaa wuxuu u tegayay qoladii ka saraysay, waxaanu u sheegayaa Shiin wuxuu qabtay oo dhan. Waxaan odhanayaa kooxdan marka hore si qarsoon bay u shaqaynayeen, hadda waxaa loo baahayay koox rasmiya in laga dhigo. Kadibna markaa arrinka way ku waafaqayaan, shahaadadana markaa wayba soo siirayaanba. Kadibna markaa Shiin ayaaba u imanayaaba, islamarkaana Shiin ayaa arrinkii u sheegaya. Shiina waxau ku odhan inaan anigu meheradayda yar baa ku haystaa ku dhow, meheradayda yarna waa caan ka odhe ee, laakiin labadan dadaalay ee ila shaqeeyey ee iscadeeyey inay wax qaban karaan, Kang iyo Kim, iyagaa si toosa u shaqo geli. Kadibna markaa diyaar weeye ayaa uu ku odhanaya. Markaana xafiisyadoodii ayaaba siinaya, isagana marka Amerika ayaaba loo dirayaaba, xaaskiisa ayaa halkaa joogta. Ugu dambeynna markaa xaaskiisii waa uu raali gelinayaa. Kadibna markaa xaaskiisii waaba soo ceshanaya. Intoodna markaa aad ayayba ugu farxayaan Kang iyo waxaan ku yidhi inantiin aroos yaro xaraabo asaro kaaliskaraga ayayba qabsanayaanba. Dhanka kalena markaa kii dilaagaya le waa tii la xidhay kowdhe, waxaabuu arkayaba maamulaha dhakhtarkuna halka uu ku jiro ayaabuu ogaanaya. Kadibna wuu ugu gelaya jeelku ku dhex dilayaaba. Buu dadka u adeegsaday dilaagii, isagaaba isku adeegsaday markan oo dilayba ninkii adeegsan jiray. Muddo badan ayaana arrinkaa kasoo wareegaysa. Nafarkii Kaanka ahaa waxaaba u imanaya mid yaroo cusubo shaqadoona lagu odhanaya tababar, isaguna si toosa meheradii buu u keenayaaba. Ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeyso, waad cusub tahay kowdha, meheradan ayaad ka shaqaynaysa, digaaga ayayna iibsaa, Shiin ayaad la shaqaynaysaa." Ilaan Shiin caan buu magaalada ka noqday, aad ayuuba u farxayaaba. Waxaanu odhanaya: "Fursaddii adduunkuba aniga ayayba isoo doonatay marba haddii aan Shiin la shaqaynayo." Markaa halkaas ayaaba taxanaheeni macaanaa ku dhammaaday. Bal laba ere ka dhaha, sidee ayaa uu idinla ahaa taxanaha? Maxaad ka faa'iideen talow? Markaa saaxiib, waa laga qurux baday inaad daawato, iska baxda, subscribe inoo sar, 300,000 waxba inoogamay hadhin. Commentigana markaa waxaad igu reebtaa filinkaad jeclaan lahayd ama taxanahaad jeclaan lahayd inaan halkan kusoo gudbino. Waa madal inoo furan, aad ayaana dhammaantiinba idii jeclaha. Keliya 300 ina gaadhsiiya bes, 300 ina gaadhsiiya. Waa inooyo taxanaha xiga, nabadeey. Kadib way ogaanayaan halkay joogaan labadiiba, markaa wayba soo afduubanayaan, meel cidla ayayba gelinayaanba. Kadibna markaa falembiyo waxbaa lagu rakibayaaba. Markaa Shinwoba uu soo gelaya, waxaanu ku horaa: "Si fiican dhegeystayaal, 3 daqiiqo keliya haysataan hadda, waa 3 daqiiqo keliya. Saddexda daqiiqa haddaad wax walba samaysan iigu sheegi weydaan, nafihiina waa loo soo gaabinayaaba, halkaasaad ku dhimanaysaan. Ma inaad dhimataan barabtaan?" Laakiin.